Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa la shaaciyey xilliga ay codka kalsoonida siinayaan golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa maalinta berita oo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka bisha 10aad 2020-ka, waxaa la sheegay in xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ay ku yeelan doonaan kulankoodii caadiga ahaa. Ajandaha kulanka ee beri ayaana waxa uu yahay u codaynta xukuumadda cusub ee uu dhowaan soo magacaabay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo barnaamijyada xukuumadda. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa qaar ka mid ah golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ay yeelanayeen kulamo kala duwan, iyadoo golaha wasiirada ay codka kalsoonida weydiisanayeen xildhibaanada. 19-kii bishan ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu magacaabay golihiisa wasiirada, kuwaasoo haddii la ansixiyo aan wakhti badan u haysan inay shaqada laga sugayo qabtaan, maadaama wakhtiga xilhaynta hay-adaha dowladda uu yahay mid gabagaba ah. Ciidamada dowladda Kenya ayaa sii daayay dad shacab ah oo ay dhowaan afduubteen. Ciidamada dowladda Kenya ayaa maanta waxa ay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo geeyeen saddex ruux oo ka mid ah toddoba ruux oo dhowaan ay ka kaxaysteen deegaanka Iyado oo 30 kilomitir waqooyi bari kaga beegan magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada Ceelwaaq ayaa saraakiisha ciidamada Kenya kala wareegay saddexda ruux, balse weli gacanta ciidamada Kenya ay ku maqan yihiin saddex kale iyo qof ay hore u dileen. Markaasi kulan gaar ah ayaa degmada Ceelwaaq waxa uu ku dhex maray saraakiisha ciidamada Kenya iyo odayaasha degmadaas, kaasoo looga hadlay sidii ciidamada Kenya ay dhibaatada uga dayn lahaayeen shacabka ku nool tuulooyinka hoostaga degmada Ceelwaaqa. Odayaasha degmada Ceelwaaq ayaa saraakiisha ciidamada Kenya waxa ay ka dalbadeen magta ama diyada hal ruux oo ay dileen Kenya xilli ay ciidamada dalkaasi kaxaysanayeen dadka maanta ay soo daayeen qaar ka mid ah. Degmooyin ka tirsan gobolka Gedo ayaa waxaa ka dhaca banaanbaxyo looga soo horjeedo ciidamada dowladda wadanka Kenya oo dhowr jeer dad shacab ah ku dilay deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Laamaha ammaanka ee maamulka Hirshabelle ayaa baaris waxa ay ka sameeyeen magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle waxaa howlgal ka sameeyey ciidamada ammaanka maamulka Hirshabelle, askar dhowaan la geeyey iyo ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo hore ugu sugnaa. Ujeedka baaritaanka ayaa lagu sheegay sugidda amniga iyo la socodka dhaqdhaqaaqa xaafadaha magaaladaas oo maalmaha soo socda martigelinaya ergada u tagaysa doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleeda. Afarta xaafadood ee kale ah Hanti Wadaaga, Horseed, Buulo Shiikh iyo Kulmisa ayaa waxaa la dhigay ciidamada ammaanka oo lagu kordhiyey baraha ay ku sugan yihiin, iyagoo baaraya gaadiidka noocyadiisa kala duwan iyo dadka la socda. Markaasi si gaara xaafadda Hanti Wadaaga ayay laamaha ammaanka xoogga u saareen baaristooda, maadaama ay ku yaalaan dhismaha madaxtooyada, wasaaradaha kala duwan, aqalka baarlamaanka iyo guryaha madaxda maamulka Hirshabelle. Intii baarista ay wadeen ayaa waxay ciidamadu ku qabteen dad ay tuumayaan, inkastoo qaarkooda markii dambe ay sii daayeen. Waa howlgalkii saddexaad oo muddo toddobaad gudihiisa oo magaalada Jowhar ay ka sameeyaan ciidamada ammaanka ee maamulka Hirshabelle iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Dhowaanna waxaa laga dejiyey ciidamada Haramcad oo Muqdisho laga qaaday. Sidoo kale waxaa magaalada gaaray wafuud hordhaco ah doorashada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle, halka la sugayo ergo kale oo ka socota beelaha leh kuraasta xildhibaanada maamulka Hirshabelle. Nin Soomaali ah oo ku eedeysan gudbinta daroogo ayaa xukun lagu riday gudaha wadanka Mareykanka. Axmed Cabdulaahi Maxamed oo ah 28 sano jir Soomaali ah ayaa la horgeeyay maxkamad kadib markii lagu helay gudbinta daroogo, islamarkaana uu isagu qudhiisu qirtay falkaasi.
Ninkan ayaa Soomaaliya ka tegay kadib markii dagaaladii sukeeye ay ka dhaceen dalka, laguna dilay aabihii, waxaana uu dhexda u xirtay sidii uu u maareyn lahaa noloshiisa iyo eedadiis oo la nool, sida uu maxkamadda ka hor qirtay. Maxkamad degmo ku taala Mareykanka ayaa lasoo taagay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Khamiistii, isagoo wajahaya eedeyn ah dembigii saddexaad oo ciqaabta ku xusan ay noqon karto 20 sano oo xarig ah. Xabsiga ayaa laga soo saaray isagoo xiran labiska maxaabiista, waxaana afka ugu xirnaa malo loo arkayay inay qeyb ka tahay ka hortaga xanuunada neefta la isugu gudbiyo. Nancy Torreson oo ah garsooraha maxkamadda la horgeeyay Maxamed ayaa ku xukuntay 27 bilood oo xabsi ah, una dhiganta 2 sano iyo 3 bilood, waxaana intaas u dheer 3 sano oo uu ku qaadanayo kormeer joogto ah si loo waafajiyo xeerka ciqaabta ugu fudud ee kiisaska uu galaya. Maxkamadda go-aanka gaaraysa waxaa goobjoog ka ahaa tobaneeyo qoyskiisa ah si ay ula socdaan xukunka ku dhacay wiilkooda, maadaama qiraal laga hayo loona gudbiyey maxkamadan. Waa tahay saaxiibayaal, qodobadii gudaha ayaa soo daawateen, qodobkii dibadda ayaa inoo soo socda, balse markana.
Wargelin muhiim ah. Dhammaan dadweynaha ku dhaqan gobolka Hiiraan iyo magaalada Beledweyne nawaaxigeeda waxaa lagu wargelinayaa in qalliin nafiiqis lacag la'aana uu fulin doono isbitaalka takhasusiga Hilaal. Qalliinkan waxaa fulin doona Doctor Shiina oo ah dhakhtar si weyn looga yaqaana Soomaaliya, waxaana la bilaabayaa 1da Nofembar. Haddaba diiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta isbitaalka Hilaal ee magaalada Beledweyne oo ku taalla xaafadda Kooshin, gaar ahaan laanta Nuur Xawaad, agaarka Saraha Mataana. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xiriir 0614171000 ama 0614171001 ama 0614171002 ama 0614171003 ama 0614171004. Haddaba bulsho, ballanteennu waa inagoo ka wada faa'iidaysanaa qalliinka indhafiiqista lacag la'aanta ah ee uu fidin doono isbitaalka takhasusiga Hilaal.
Ugu dambeyntiina, Qaramada Midoobey ayaa waxa ay deeq lacageed ugu deeqday Muslimiinta Rohingya. Deeqbixiyaasha caalamka ayaa dhaqaale badan ugu deeqay dadka qaxootiga ah ee Rohingya ee dhibaatada badani ay haysato. Lacagtan deeqda ayaa gaaraysa 600 milyan oo dollara, taas oo la doonayo in wax loogu qabto xaaladda dadka qaxootiga ah ee reer Rohingya. Dalalka Mareykanka, Ingiriiska iyo Midowda Yurub ayaa soo abaabulay wax ka qabashada xaaladda adag ee Muslimiinta Rohingya. Hay-adda Qaramada Midoobey ee u qaabilsan qaxootiga adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo UNHCR ayaana lagu wareejiyey deeqdan lacageed. Daawadayaal, waaga intaa warkii koobnaa aad kala socoteen TV-ga Hiiraan Weyn. Tan intaaynu ku kulmi doono warkankiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.